Special difficulties ayaynu ku baranaynaa. Waa qeybaha ad adag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Special difficulties ayaynu ku baranaynaa. Waa qeybaha ad adag. Word is often confused ayaa loo yaqaanaa, ereyada inta badan lagu jahwareero. Ereyada badanaa lagu jahwareero. Word is often confused. Further explanation anigoo ka bixinayo sharaxaad dheeraad ah. Further explanation. Waxaan further explanation ka bixinayaa sharaxaad dheeraad ah watch iyo look at iyo follow sida loo kala isticmaalo. Watch was something happening, wax un dhacaya markaasaga oo la daawanayo ayaa waxaa la yidhahdaa watch. Tomorrow, berito, he will be watching, waxa uu u daawan doonaa, anxiously, waa si walaacla ama walaac leh, exactly uu filayo sidii in wax xun aysan ku dhicin ayuu u daawan doonaa. Tomorrow, berito, he will be watching anxiously, waxa uu u daawan doonaa si walaac leh. Look at, fiirin. Look at the blackboard, fiiri sabuuradda. Look at your book, fiiri buuggaaga. Look at this picture, fiiri sawirkani. Prepositionka ku habboon ayaa la fiirinayaa markaa isaga waa at. Look at me, fiiri aniga. Look at that car, fiiri gaariga isaga. Okay. Follow baa layidhi waa go after macnaheeda. I followed my mother, waxaan hooyaday u raacay, into the kitchen, kushiinka. Waxaan haddana baranaynaa solid iyo firm iyo stable, farqiga u dhexeeya iyo macnaha u dhexeeyo iyo isticmaalka u dhexeeyo. Solid. Solid waxaa weeye wax adag, adka ah, aanan dareere ahayn. Firmne waa adkaanshada qofka, aan dareer lagama hadlayo, dareere lagama hadlayo markaa isaga. Stablena waa degan. Solid means not liquid, waa waxaanan dareero ahayn. She will not eat, ma cuni doonto iyada, any solid food, wax cunto oo adka ah. Firm waxaa lagala jeedaa not loose, oo waxaanan dabacsanayn. Xarig meelaad ku xirtay, exactly fikirkaaga laftigiisa aanan dabacsanayn oo fikir adag loo baahan yahay, fixed inuu ahaado opinionka wax adiga diintaada oo kale. Not loose, aanan dabacsanayn. I have fixed that book, buuggaas waan adkeeyey. It's firm now, hadda wuu adag yahay. Haddana wax kale lagu macneeyey not doubtful, waxaana shaki kaaga jirin. He gave me, waxa uu i siiyey, a firm refusal, diidma aanan shaki ku jirin buu siiyey, adag, waxaas waxaas waa dhahay exactly. He gave me, waxa uu siiyey, a firm refusal, diidmo adag oo shaki ku jirin buu siiyey. Waxaa haddana lagu sii macneeyey not lenient, not lenient, oo macnaheed la wado markaa asaga ha u ogolaanin, permissive, strict, deviate. Ha macnaha marka asaga waxaadan ku adkeyneynin aad u fasaxayso aad u ogolaanaysa laga hadlaya. You must be very firm with that child, canugaas waa inaadan si strict aadan macnaha wayn. You must be very firm, waa inaad u ahaataa canugaas mid aad u adag ama aad wax walba ugu ogolaanaya, allowing with that child, canugaas. Lenient, not lenient, aanan ku adkayn calsan, waa inaadan aad ugu adkaan canugaas, not lenient. Stable means markaan waxaa layidhi often, badanaa, describing, waxay qeexdaa character, habdhaqanka ama dabeecadda. He is a very stable person, waa shakhsi aad u degan. He is a very stable person, waa shakhsi aad u degan. Special difficulties waa qeybaha ad adag ee buugga uu leeyahay, ee buugga New Concept English Practice and Progress. Buugga qeybo badan oo muhiim ah ayuu leeyahay. Marka qeybtanne waa mar walba waxbaan kasoo qaadanaya insha Allah. Thanks.
La kordhabay.